Allaha u naxariistay, maalmo ka hor ayay ahayd markii uu magaalada Garowe ku geeriyooday Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cilmi Cabdulle, Doctor Burci, iyadoona geeridaasi ay ahayd mid si weyn u taabatay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka Puntland. Waxaana geerida doctoorka ka tacsiiyey, Allaha u naxariistay, ururka dhakhaatiirta Puntland xafiiska gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, iyagoona tacsi u diray bahda caafimaadka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka reer Puntland ee uu doctoorku ka baxay. Waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta gobolka Bari Maxamed Siciid Yaasiin, xogayaha ururka dhakhaatiirta gobolka Bari Maxamuud Axmed Samatar, Professor Cabdirasaaq Xuseen, gudoomiyaha jaamacadda culuumta caafimaadka oo kulanku ka dhacay, iyo dhakhaatiir kale, iyagoona dhammaantood ka sheekeeyey taariikhdii iyo waayihii doctoorka, Allaha u naxariiste.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhakhaatiirta halka jooga ee sharafta mudan, salaan kadib, waxaanu maanta isugu nimi tacsi aanu u dirayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, doctoorkeeni weynaa, Allah u naxariistee, Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cilmi Cabdulle oo maalintii Axaddii galabnimadeedii ku dhintay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Runtii doctoorka waxaan ku aqoonayn nin akhlaaq badan, dulqaad badan leh, lagu yaqaano afgaaban, aadna dadkan iyo dalkaba ugu shaqeeyey. Hadda Ilaahay baa oofsaday. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed samir iimaan ha ka siiyo, khaasatan dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaana reer Puntland, dhakhaatiirta reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Halkan marka waxaan ka diraynaa tacsi. Tacsida insha Allah waxa weeye taariikhdiisii iyo waxa weeye intii loo soo joogay waxaa inoo ka warrami doona, warbixinayna ka siinaya dhakhaatiirta kulliiga.
Maanta waxaanu, anigoo ku hadlaya dhakhaatiirta gobolka Bari magacooda, waxaan meeshaan maanta doonaynaa inaanu kasoo gudbino tacsi Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cilmi oo ku magac dheeraa Doctor Burci. Waxaanu tacsi tiiraanyo leh uga diraynaa meesha tan eheladii, qaraabadii, reer Puntland oo dhan iyo dhammaan Soomaaliya meelay joogtaba geerida naxdinta leh ee ku timi Doctor Burci oo maalintii Axadda ku geeriyooday magaalada Garoowe. Doctor Burci ehelkii qaraabada keliya kama dhiman, wuxuu ka dhintay dhammaan reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Dhakhtar wuxuu ahaa caan ah oo ku takhasusay nephrology. Taariikhdiisa intaan ka xasuusto, anigoo arday ahoo waddanka Bakistan wax ka barta ayuu ka qaadan jiray master, ka diyaarin jiray magaalada Islaamabad ee dalkaas caasimadda. Gooran anigu aan takhasuska bilaabi rabo isla meeshaas yaan waxaan ka shaqeeyey meeluu wax ka baran jiray. Dee asagu ilaa hortay buu wax ka soo bartay oo mastertiisa ka soo qaatay, wuxuu kusoo takhasusay kelyaha. Marka dulqaadka iyo kartida iyo aqoonta ay dhakhaatiirtaas iyo profesoradaasi ay iiga sheegeen, maadaama uu ahaa dee nin la shaqaynayay oo meeshooda ka soo baxay, lama soo koobi karo. Nin hambala inuu ahaa oo dadkoo dhan oo goortaa dee departmentigan anagu markaa joognay junior iyo seniorba ayagoo lahaa dad u bogay ayagoo ahaa yay iiga sheekeeyeen oo waxay dhaheen ninkaas Doctor Burci nin la heli karo ma ahayn, dhakhtar sar uu ahaa, nin dulqaad badan buu ahaa. Waxaasoo dhan bay iiga sheegeen. Marka Doctor Burci waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, Allah u naxariisto. Waa la wada dhimanayaa, kulligeen waa dhimanaynaa, laakiin waa la kala horeynayaa. Maalin walbana ninba ninkuu ka muhiimsan yahay yaa tegaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo Soomaaliya oo dhan iyo reer Puntland oo dhanna Allaha samir iyo iimaan ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Hum asaabiquun wa naxnu laaxiquun. Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cilmi Cabdulle, oo loo yaqaano, dadka u yaqaanaan Doctor Burci, ay u yaqaaneen Doctor Burci, Ilaah u naxariisto, Janatulfirdowsna Ilaah ka waraabiyo. Waxaan halka tacsiyo oga direynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan marka nin saa u naxariis badan buu ahaa, Ilaah u naxariisto. Waxaan mar labaad Ilaahay oga baryanaa inuu Ilaahay jannadii Firdows uu ka waraabiyo, samir iimaanna ummadda Soomaaliyeed ka siiyo, dhammaanna yani maaragtay ummadda Puntland deganna samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka, ehelkii dhammaantanna Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Dhammaanna waxaan dadka ka codsanayaa muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka yani aqoonta u leh iyo culimada, inay u duceeyaan oo u soo duceeyaan insha Allahu tacaala.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nin kasta oo dunida jooga wuu dhimanayaa, waase lakala horeynaya, nin waliba maalintiisa saacaddii loo qoray ayuu dhimanayaa. Doctor Burci Allah u naxariisto, samri iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan Soomaalida oo dhan, khaas ahaan shacbiga jooga Puntland iyo eheladiisa uu ka dhintay, Allah samir ka siiyo. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay jannadii Firdowsa uu ka waraabsho oo Ilaahay makaan fiican ka siiya ayaan u rajaynaynaa. Doctor Burci anigu waxaan isku barannay meesha la yidhaahdo. Haddii qof dhakhtar naxariis leeyahay, wuxuu ku jiray dhakhaatiirta maarata muxuu ahaa aad u naxariis badan maarata ayuu ku jiray. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba yacni ugu baryaya in Ilaahay maarata muxuu ahaa ka samirsiiyo, samir iyo iimaan ka siiyo eheladiisii oo aan siiba aan jeclahay xaaskiisii inay joogto muxuu ahaa Maraykan, Virginia ay joogto, in Ilaahay maarata muxuu ahaa samir iyo iimaan ka siiyo. Sidaasaan rajaynaynaa maaragtay.
Cabdirasaaq Dhegel Libaxsa, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.